Sheekh Xasan waxyaaba badan oo ku taageeraa jira, laakiin tan waa diiday. Gaalnimada lee wada kartaa, gaalaa taa lee dhihi kartaa, waa kaa diiday.
Caawa iyadoo dhalataa lagugu meherin karaa, iyadoo 5 jira, iyadoo 4 jira. Ninkii diidana waa gaal. Waman ankara faqad kafar.
Xasan hadda wuxuu meesha lasoo istaagay cunuga xala la dhalay, gabadha xala la dhalay ninaa lagu meheri karaa. Kuwa kale maalin dhegeysanayna waxay dhaheen ma lagu meheri karo. So kaas wuxuu ku yiri haddaa warka diidid gaalaad. Sheekh Xasan wuxuu ku yiri haddaa warka diidid gaalaad. So anaka adigaan ifiiraha ile lagu dhahooyaay, anaga dhan gaalayba naga dhigeen ba. Waxaas Ilaahay mahadiisa saas inaan gaal lagu noqonin. Waaga hore aniga gaalaata tuliyo, Allah maxaa saas ii dhihi jira. Hadda waxaa dhahaa adma dhino adaa ku dambaabay.
Gabadhu lama mehersan kara ilaa ay qaan gaadho, waa gaalnimo. Aday kuu taallaa, guurka kuma xidhno. Gabadha caawa markay dhalataa lagu meherin karaa, iyadoo isbitaalka taalla, isbitaalka Sootiya Xasan iyadoo taalla oo caawa la umala lagu meherin karaa. In la guursado gabadha lagugu meheriyo ood guursato iyo inay qaan gaadho way kala duwan tahay. Waxa khilaafka ku jiro waa xilliga lagu qaangaadho. Ma 15 baa lagu qaangaadhayaa mise 18 baa lagu qaangaadhaya? Waa gooni. Amaa guurku
It's not me. Man, hadda fiiri, Sheekh Xasan wuxuu dhahay ilmaha oo xala la dhalay, gabadh marka xala la dhala ninaa lagu dari karaa, waaba lagu dari karaa haddaa diidna gaalaad kulaa. Adilaa idhahaysa gaalaata ma ogey, waa kaa diida taas. Ani waa diida taas. Taas waxaa u diidaa waxay tahay gabadha waxaa lagu yiri marka ninka aa ku daraysid waa in aa ka keeni kartid jawaab. Gabadha marka weli la-aan ma guursan kartaa lagu yiri, okay? Hadday garoob tahay iyo hadday gabar tahay. So marka gabadha waa in laga helaa yes iyo no. So marka waxaa lagu kala sii bixiyey gabadha marka aysan guursanin way xishootaa. Hadday ismail garayso ay xishootay aamusto, waxay ka dhigan tahay ha kusii qasmin warka, ha ka dawadan xishood iyo respect meesha lagu gaaro, okay? Gabadha markii single soo noqoto, garoob soo noqotana, waxaa lagu yiri yes, ninkan waa rabaa inaan laga keeni karo. Marka khilaafka wax fiican ma aha. Hadda marka diinta wax walbaba way banaankay keento, okay? Wax isku laalaaban ma jirto, laakiin waxaan hataa laisku qasqasooya. Waxay ugu muhiimsanaa waxay ahayd gabadha marka la guursanayo waxaa lagu yiri gabar markay tahay waxaa la weydiinaa ninkan ma rabta. Hadday xishooto jawaabteeda ku filanaa la dhaha gabadha in lala socdo waa taas diinta ku sheeg. Dareenka bini'aadanka xitaa inaa la shaqaysiday kuu sheegay diinta, okay? Gabadha kale marka dareenkeeda lalama shaqaynayo oo soo guursado, guur soo martay, waa inay caddaysaa in ninka ay rabtay inaysan rabin. Heerkaasay diintana gaarsiisa. Hadda marka sheekh waxooba ii keenaba xali gabar dhalataa nin loogu dara ee masaladihii kuwii horeba khilaaf ku yahay, kuwii hore soo ayadii xitaa laga taga wax walba oo dareenka bini'aadanka in lala shaqeeyo in la gaarsiisay ma ahan iyada in gabadha dareenkeeda lala shaqeeyo oon su-aalo badan la weydiin xitaa because of inay qofka waxba ka fahansanay nolosha. Hadda marka qof oo xal la seex loogu dara shaqaase anigu madax nagawaalaa ka war oo haddana wuxuu sii raacay gabadha 8 jir hataa dhiigga saas u sayrinaysaaba joogo, gabadha 8 jir oo dhiigga saas u sayrinaya, saas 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 oo baaloqyo ah, baaloqyo